Guriga aniga dad asxaab aan ahaa degan. Habeen dhaweyto, xalamaan habeen hore oo wiilku ku dhimanayo baan meesha aniga gaari aniga wadano imaanay guriga gudiisa. Qaylada iyo sawaxankaa maqalnay. Dee mar waxaas dhana waa cunug yara midhaa hooyadiis ay musqul u kicinayso, iska oynayo. Kadibna xalay waxaa igu soo xigtay in wiilka yarka habeenka hooyadiisa aa maqalnay in la dilaayay oo maamo eedadiiso aabiis uu qabo ay dishay oo ceejo ku dhintay.
Waa gartay. Waa gartay.
Shala subaxna ayadoonba cido ogaaninbo 5 sac weyba dugtaana.
Waa gartay.
Oo ayada iyo intay warqada iyo wax soo samaysteen baa la dhahay bay soo dugtay. Waa kaasoo kala dhaafay. Markii cunuga uu oynayey, cidaha dariska baa soo baxeen la dhahay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahda, "Cunuga maxaa ku dhacay?" Waxay ku jawaabtaa, "Cunuga wuu jiran yahayo, shayaadiin buu qabaayo, wadaadaa quraan saaraya."
Waa gartay.
Wadaadada 9 saac habeenimo dad quraan saarayo ma kuwa dhalmada? Aniga wax fahmi waayo.
Waa gartay.
War degdega, war degdega! Dagaal baa wuxuu ka dhex qarxay Hani keliya waaweyn iyo gabadhii Kuween Ajuuraan la dhahayo. Hani oo gar daran oo gabadhaa gardaro ku maagtay waxay ku haysataa: ninaan ku qabin baa aroos la dhigatay, ninaan ku qabin baa naayaa ku qaadqaaday, ninaan ku qabin baad, maxaan ku dhihi lahay, aad gacanta qabsatay, ninaan ku qabin baa isku dhadhajisay bay gabadhi ku caynaysaa. Waxay tiri banaanka iigu
Dhan qolka laba nin habeen hore waa joogteen. Xalay markii la keena naa kale la keena, libaaxa ku shubteen, libaaxa ku shubteen, libaax. Yaa xoolaha walaalkaa u baana qof kale aa siinaysid, aakhira waa lagu weydinayaa, waa lagu weydinayaa aakhiro, aakhira waa lagu weydinayaa. Aa ku dhahay eelka waa kaaga horeeya, eelkaaga u baahan gabar eeladaada u baahan oo Jarmal joogta shaqeysa aan shaqaysan karin. Maanta wari haddaan shaqaysan lahaa ayaa bari lahaa aniga. Maanta haddaan shaqayn lahaa ma cid baan u baahnaa lahaa aniga? Ma bini'aadan u baahnaa lahaa? Maanta uma baahnaa. Baahida wiilkeyga igu kalifay, wiilkeyga gariiga ku xiran baa igu kalifay. Kaaladaas hataa baahida igu soo celisay, wiilkeyga baahida igu soo celisay. Aniga waxaa cuna Jarmalka weyne, Soomaali Maxamede, aniga dharaa xirta Jarmalka weynin. Aniga baaya heesa ma dhahayo, hooyaa meelaha jiifta Allah ma dhahayo. Aniga intaba ma sheeganayo aniga maanta, laakiin baahidan baahi ka weyn ay hayso. Cunugeyga iga maqan, nafteeda iga maqan. Muxuu ku maqan yahay? Kees yaruu ku maqan yahay, kees yaraa ka xanuunsada ku maqan yahay. Lacag yar buu baahaya, lacag adduunya bas uu baahaya. Walaal, lacagta iga taakuleeya, 3 sanaana dhahaya. Walaal, walaal, dadka ma wejiya wax ku siisiin, dadka ma qabiila wax ku siisiin. Aniga maxaa, aniga TikTokan maxaa aniga mucaarad dadka iga dhigay, iga caawi laayiin? Waa isweydiiyaa aniga. Iga bax walaalo, waxbaa igu soo qosli. Qaada block-kaaga, adiga qolkayga iskaga tag, bax, iskaga bax, iska bax. Habeen ma seexdo, fadhigaasaan seexdaa, sariirteeda xataa ma seexdo, cariirigaasaan seexdaa. Waxaan dareemayaa wiilkeyga oo ilaan inuu yahaan dareemaya, cariir inuu ku jiraan dareemayaa. Wareada fiiriya, naxariis ma leediin, wax aan naxariis aan leediin ma jirto. Fadhi jiifkeyga waa halkaas yaalaa, inta ka jiiftaa cariirigaan halka mitiraan jiiftaa. Xanuunku ku jiraan dareemaya, oo la-aantuu dareemaya aniga. Waraaqa dad damiir leba ma tihiin, damiirnimadaa naga maqan, waraa bini'aadinimadaa naga maqan. Waraa dad shaqaysan karaa lacag siisin, dad shaqaysan karaa caafimaad qabaa lacaga siisin. Waraa qofka maskiinka Ilaahay baa u maqan, qofkaa shaqayn karin Ilaahay baa u maqan, walaa cid kale uma maqano. Ilaahay adaa ii maqan, Ilaahay maqan. Dalkaygana waa ujeedaa inay caawin lahayiin lacagteedana cunugeyga hal mar Ilaahay iga soo qaada, bini'aadana waa waaye, waa waaye. Waxaa waaye dhibkaa laga baxaya. Anigu bislaa u qaaday, waxaan ka oynayaa, weli aan ka daqmanaya ee cunugeyga halkaas diintaas ciyaar u qaato. Inaa ilaahi inaa raajicuun, inaa lillahi inaa raajicuun. Waxaa waaye walaahi saa islaamnimo maaha. Siciid umanina Soomaaliya si xun buu ii galay. Abee hore doobiyu igu soo qaatay, doobi lacageyga la dhacay iyo akoonkeyga la jabsaday iyo wixii cunugeyga lacagiisa aa waayay hadda.
Guriga aniga dad asxaab aan ahaa degan. Habeen dhaweyto, xalamaan habeen hore Oo wiilku ku dhimanayo baan meesha aniga gaari anaga wadano imaanay guriga iridiisa, qaylada iyo sawaxankaa maqalnay. Dee mar waxaas dhana waa cunug yara midhaa hooyadiis ay musqul u kicinayso, iska oynayo. Kadibna xalay waxaa igu soo xigtay in wiilka yarka habeenka hooyadiisa aa maqalnay in la dilaayay oo maamo eedadiiso aabiis uu qabo ay dishay oo ceejo ku dhintay.
Waa gartay. Waa gartay.
Shala subaxna ayadoonba cido ogaaninbo 5 sac wayba dugtaana.
Waa gartay.
Oo ayada iyo intay warqada iyo wax soo samaysteen baa la dhahay bay soo dugtay. Waa kaasoo kala dhaafay. Markii cunuga uu ooynayey, cidaha dariska baa soo baxeen la dhahay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahda, "Cunuga maxaa ku dhacay?" Waxay ku jawaabtaa, "Cunuga wuu jiran yahayo, shayaadiin buu qabaayo, wadaadaa quraan saaraya."
Waa gartay.
Wadaadada 9 saac habeenimo dad quraan saaraya ma kuwa dhalmada? Aniga wax fahmi waayo.
Waa gartay.
Waxay dhaheen qur-aanka uu diidayaa, saasuu qaylaa cunuga.
Ilan waa wiil la ceejinayaba.
Ceejiyaa lagu dawoo dhintay markaasaa.
Marka qofka ceejinaayo waa eedadii uu aabbihii qabo.
Waa maamada aabiis uu qabo, aabiisna ma joogo wiilka.
Waa gartay.
Wuu maqan, Yurub uu jiraa baa la dhahaa. Marka mideeda kalaankee waxaa ugu maqaale ah maamada ilmaha ay dhashay inuu markuu wiilka qayliyo uu dhahay, "Eedo ha idilin, eedo ha idilin," u ashahatay. Ilmaheedaa soo kaceen, "Hooyo iska dhaaf, hooyo iska dhaaf," ay dhaheen ilaa aqitaan wiilkii Ilaahay codsan.
Waa gartay. Soomaalida in badan oo badan hab sugaaneedna ay ugu hadleen eedada, hayse ay ka sameeyana jirto. Horta markood aan isweydiino, eedadu maadaama ay mar walba ee hooyo ay tahay, maxaa keeni kara ilmo yar ay waalid u tahay oo boos hooyo ay ugu jirto in ay disho ama ay rafaadiso ama ay dhibaatayso?
Horta baashiya, waa su-aal meesha ku jirta taas. Soomaalida waa iska dhib badan tahay. Waxayna dhahaan eedo hooyo ma noqoto.
Waa gartay.
Eedo hooyo ma noqoto. Taas waxay ula jeedaan cunuga maanta aniga cunugayga waxaan u samaynayo iyo wax walba aan u maraayo, lagama yaabo inay u marto naagta aabihiis qabo.
Waa gartay.
Ayadoo ka dhex arkayso naagta cunugaan dhashay, waa ama ayada ka horeysay ama ayada ka dambeysay ama markaasba lala qabo.
Waa gartay.
Because waxay is leedahay, because naagtii ma gaarto, naagta uma dhowo. Dhibka ciilka ay naagtu qabtay iyo dhibka ay marsii lahayd cunugaas saqiirka waxba aan galabsanin ku daydaa.
Horta horena waan yaabay. Diinta lagu sheegayo xijaab in layska xidho bismaan mogta. Diinta lagu sheegayo waa inaad ku dhaqantid. Xijaabkana dadka qaar way ceebeeyeen. Please, waani baryayaa. Qofta meeshan oo qombobsanaad moodiinoo cudur ku dhacay, ma TB baa ku hayso, ma AIDS baa ku hayo, ilaa hadda ma garanayno. Mideeda kale, Mrs Drama, Mrs Oiso, su-aal baa ku weydiiyey. Shalay waa sakaraad ahayd, "Walaaladay waan ku baryayaa, halay caawiyo," aad leed. Intaad lay soo fariistaan ku fiirsana dramagaaga, waxaan darxaa tiri, "Walaal, waa mahadsan tahay." Qof midnoo iska dhigaysa. Marka kalena sarwaal dhexda ka jeexan, cab dhexdaadii intaad banaysidoo qaaweysid baad kalaabyada khamri iyo balaayo ka dhargtaa, xilli dambe aad soo hayataa. Taa waxbaad kusii darsatay. Horta hore family ma lihid miya? Walaal kaa naxa ma lihid, hooyo kaa naxdana ma lihid, sababtoo ah ninaan ku qabin, xidhiir oo xarig kuula dhexeynin, oon sowjkaaga ahayn baad hool intaad la tagtid oloy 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 aada la gashay. Hadduu ku qabo maxaa iga dhici lahaa kaaga daran? Yaa midda kale, xijaab baad wadatay, xijaabka maxaad u ceebeysanayaa? Na xijaabka dhig, sharaftiisaad ku tumatay. Xijaabka iska dhig. Haddaad waxaa sameynaysid iyo dhaqankaas, xijaabka iska dhig aada hoganaysid, qaabnidaadi iskaga soo noqo. Ileen faa'iido malihid be. Yaa daanfaar ma daahiree, saddex berina sheekh laguma noqde. Iska dhig. Waxba anigana naaga intaad iiso iska soo hormarisid, markii lagu dhaana haniyaa kurab aana dagaalkeeda ma raabi ah soo oran, ha own aana suuxin. Iskeensi aniga ada bis ma diiday. Indha shaydaanay, indha shaydaan leelma kama dhamaadaane. Ninka aan ku qabin oo zinada kugu haysto oo zinada aad iskula joogtiin, xarigna aan kaala dhexeynin, sharaf marihida, sharaf yeelo, bilaa taariikh baa tahay.
War degdega, war degdega! Dagaal baa wuxuu ka dhex qarxay Hani Keliya Waaweyn iyo gabadhii Queen Ajuuraan la dhahayo.
Hani oo gardaran oo gabadhaa gardaro ku maagtay waxay ku haysataa ninaan ku qabin baa aroos la dhigatay, ninaan ku qabin baa naayaa ku qaadqaaday, ninaan ku qabin baad, maxaan ku dhihi lahaay, aad gacanta qabsatay, ninaan ku qabin baa isku dhadhajisay bay gabadhi ku caynaysaa. Waxay tiri banaanka iigu soo bax, dagaalkaagan u baahanahay, iskeensi. Marka xukuumadda Dumarland, meeshaan waa maxkamadda Dumarland, meeshaan maxkamadda Dumarland waaye. Adeer macaan Haniyey, waa qaldan tahay. Gabadhaas 10 tallaabo dib uga qaad, nabadgelyo ballaaran sii, waa ka qaldan tahay. Gabadhii shalay ku garaacaysay, madaxa kaa garaacaysay, dhulka sidii baafka kuu warayso, sida dharka kuu dhaqaysa, biskama ada soo celinay. Gabadhan kaa yaroo miskiinta maxaa ka rabtaa? Dulmiga dowladda Dumarland ma jecla, dulmiga jooji, adeer macaan Hani keliya waaweyn. Shalayba magaciisa markaad ku dhegdhegayso, ha hu ha aad dhehayso, layfafka uga oynaysa, anaga kuma dhihin, kuma qabin. Adeer macaan, jooji dulmigan ayaa Hani keliya waaweyn.